Hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa, wakhtigii iyo sharcigu u cayimayna insha Allah waynu ku gebagabeynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyay doorashadii ka dhacday Somaliland oo tirinteeda weli ay socotay iyo guddiga doorashooyinka oo goordhow warbaahinta la hadlay war cusubna sheegay musharaxiinta tartamaysa oo si aada u kala horreeyay gobolada qaar ee Somaliland. Tirinta oo meel gabagabaa maraysa, guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in dhowaan ay soo gudbi doonaan natiijada cidda ku soo baxday madaxtinimada Somaliland ee 5ta sane ee soo socota Somaliland xukumaysa. Ururada usoo gudbaya iyo weliba si ay u kala horeeyaan xisbiyada iyo ururada ku tartamaya gobolada Somaliland ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Maxaa ka jira warar baraha bulshada lagu qorayo oo la sheegaya xisbiyadu inay si aada u kala horeeyaan? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare barteena YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee doorashadii ka dhacday Somaliland ayaa weli waxaa soconaya tirintoodii, iyadoo oo dadkii codadkooda dhiibtayna ay si aada ugu kala codeeyeen xisbiyada Somaliland iyo ururada ku tartamaya. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland aanu ka helana waxa ay sheegayaan in meel gabagabaha ay marayso natiijada tirinta codbixiyaashii ay dhiibteen, waxaana gobolada qaar si aada ugu kala horeeya xisbiyada ku tartamaya. Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee ugu weyn ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxna uu ka yahay, ayaa lasoo warinaya inuu si aada ugu xoogan yahay gobolada bariga ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helana gobolada bariga ayaa waxay noo xaqiijiyeen in gobolka Togdheer, Sanaag iyo weliba magaalada Caynabo oo lagu magacaabo Saraar ayaa sheegaya in si aada ugu horeeyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ee musharaxa uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo loo yaqaana Ciro. Wararkii ugu dambeeyey halkaanu ka helana waxa ay noo xaqiijiyeen in gobolka Togdheer si aada ugu horeeyo Cabdiraxmaan Ciro xisbigiisu, iyada oo la sheegaya codadkii ugu tira badnaa inuu ka helay oo xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye inay si aada looga horeeyo, sida ilo xoogaal oo aanu ka helay ay noo xaqiijiyeen. Dad badan ayaa codad badan ayuu ka helay gobolka Togdheer, kaasoo la sheegaya inuu kaga badan yahay xisbiga xaakimka, waxaana wararkii ay sheegayeen meel gabagabaaba tirintiisii hadda ay marayso oo lasoo xareeyay gobolkana loo soo gudbinayo, gaar ahaan magaalada Burco oo magaala madax u ah gobolka Togdheer. Wararkii ugu dambeeyey halkan ka helana waxay sheegayaan magaalada Caynabo sidoo kale si aysan wax badan ku kala horeyn, laakiin xisbiga mucaaradka uu ku xoogan yahay sida xoguhu dheeraad oo ay noo xaqiijiyeen. Gobolka Sanaag ee bariga ayaa isna la sheegaya inuu ku horeeyo xisbiga mucaaradka ee Somaliland, si aada xisbi xaakimka uga horeeya, waa sida ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Gobolada bariga ee Somaliland haddii aynu soo gabagabayno, waxaa si aada ugu xoogan xisbiga mucaaradka ayuu ka sharaxan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Eegno gobolada galbeedka ee Somaliland, laga bilaabo gobolka Saaxil oo Berbera ay magaalo madax u tahay iyo weliba Maroodijeex iyo deegaano badan oo ku yaala gobolada galbeedka ee Somaliland, waxaa si aada ugu xoogan xisbiga talada haya ee Somaliland uu ka sharaxan yahay madaxweynaha hadda kursiga difaacanaya Muuse Biixi Cabdi, kana sharaxan xisbiga xaakimka Kulmiye. Magaalada Berbera iyo deegaano hoostaga Sheikh iyo weliba deegaano kale waxaa la sheegayaa in codadka ugu tirada badan uu ka helay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xisbigiisa oo ay codeeyeen, iyadoo oo dadka intooda badan codadka ay siiyeen, sida ilo xoogaala oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Codadka ugu tirada badan magaalada ay yaalaan waa Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaana codadka ugu tirada badan helay baa laleeyahay xisbil xaakimka Kulmiye, kaasoo la sheegaya in taageeradii ugu badnayd uu ku leeyahay iyo codadka ugu badan waxaana yaala gobolka Maroodijeex gaar ahaan codadka ugu tirada badan, iyada oo nus milyan qof ay ka codeeyeen. Gobolka Maroodijeex codadkii ugu tirada badnaa oo ay kamid yihiin Gabiley iyo weliba deegaano kale, iyadoo la sheegaya inuu kaga horeeyo xisbiga mucaaradka oo isaguna ku xoogan gobolada bariga ee Somaliland, sida ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Tirinta codbixintii weli way socotaa, iyada oo intooda badan lasoo xareeyay. Gobolka sida weyn u kala saaraya musharaxiinta ee marka laga reebo Maroodijeex waxaa kamid ah gobolka Awdal oo go'aamin doona doorashada Somaliland cidda 5ta sane ee soo socda muxaafidkuba ay ka heleen codad badan. Gobolka Awdal waxaa sanaadiiqdii inta badan lasoo xareeyay iyada oo goobihii codbixinta ay kusoo xaroodeen, waxaana guddoomiyaha komishinka ee doorashooyinka ee gobolka Awdal uu sheegay in guud ahaan marka laga reebo laba meelood lagu soo xareeyay magaalada Boorame ee gobolkaasi Awdal oo tirintoodiiba hadda ay gabagaba tahay, isagoo sheegay in xarunta weyn ee komishinka doorashooyinka magaalada Hargeysa ee ugu weyn uu ay u gudbin doonaan, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxa uu shaaca ka qaaday Digniin xoogganna u diray baraha bulshada warar lagu faafinayo, isagoo sheegay inaysan waxba ka jirin waxa baraha bulshada lagu faafinayo oo ay tahay natiijada dhabta tay soo saarayaan. Mar wax laga weydiiyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland xilliga natiijada dhabta lagu dhawaaqayo, waxa uu sheegay in sharciga doorashooyinka uu qabo in degmooyinka lagu soo tirin doono, kabacdina gobolka lagu soo tirin doono, ugu dambeynna lagu soo tirinayo xarunta weyn ee Hargeysa ku taalla ee guddiga doorashooyinka Somaliland, isagoo shaaca ka qaaday xaruntaasi ay ku dhawaaqi doonto madaxweynaha ku guuleystay 5ta sane ee soo socotay iyo weliba ururada u soo baxay xisbiyada noqday, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Musharax ee madaxweynaha Somaliland sida aadka ugu hirdamaya uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba madaxweynaha talada haya ee Somaliland 7dii sane ee Somaliland soo xukmayay Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa midkood inuu ku soo baxo doorashadaas, iyagoo si weyn ay ugu hirdamayaan. Waxaana madaxweyne Biixi oo hadlay uu sheegay inuu doonayo inuu labada dhinac ayaa rajeynaya guulo waaweyn, iyadoo xisbiga xaakimka Kulmiya uu sheegay inuu difaacanayo kursigaasi kusoo baxayo, halka xisbiga mucaaradka ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu hogaamiyo isna uu sheegay in doorashadaasi uu kusoo baxayo oo codkii ugu tira badnaa uu haysto. Labada dhinac waxay sheegeen guulo waaweyn ayay rajeynayaan, waxaana guddiga doorashooyinka laga filayaa inay ku dhawaaqaan musharaxa sida weyn ugu soo baxay. Baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay arrimo ku saabsan in musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu ku horeeyo codka, iyadoo baraha bulshada si weyn loo soo dhigayay. Arrinkaasi waxaa gaashaanka u diray guddiga doorashooyinka Somaliland oo digniintii u dambeysay u diray dad baraha bulshada ku qoraya, waxayna sheegeen in komishinka doorashooyinka Somaliland wixii uu soo gudbiyay ay sax tahay oo aan la dhegeysan dadka baraha bulshada si weyn uga faafinaya. Ururada ka soo gudbay ee xisbiyada Somaliland ka mid noqon doona ayaa la sheegayaa in dhowr urur ay yihiin oo kaalimo ay kala galeen, laakiin xogaan hele waxay la xaqiijiyeen in dhowr urur codadkii ugu tira badnaa ay heleen oo ay kamid yihiin Kaah, Horseed iyo weliba sidoo kale ururka lagu magacaabo Hillaac. Kaah uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi, Horseeda uu hogaamiyo Cabdilaahi Darawal iyo weliba Hillaaca uu hogaamiyo Professor Ismaaciil Samatar ayaa la sheegayaa in ay si aad iskaga dhow yihiin, uuna ka mid noqon doono midkood xisbiyada Somaliland ee usoo baxaya 10ka sane. Tirintii ayaa socota, waxaana gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in dhowaan ay soo gabagabayn doonaan. Sida sharcigu u qabo, waxa uu sheegay waa in lagu soo tiriyaa buu yidhi degmooyinka gobolka, ugu dambeynna loo soo gudbiyaa buu yidhi magaala madaxda Hargeysa oo xarunta ugu weyn ee komishinka doorashooyinka Somaliland ku taalo, isagoo oo sheegay in hubinta u dambeysa iyagoo ay ku samayn doonaan. Waxa uu sheegay in ururada usoo gudbay ee xisbiyada noqday iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Somaliland ee soo socday 5ta sano ee soo socota xukumaya uu sheegay in ay ku dhawaaqi doonaan maxkamadda sarena ay u gudbi doonaan, isaga oo sheegay in muddo isbuuca ay kusoo gabagabayn doonaan. Natiijooyin hordhaca ayaa baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyay saacadihii lasoo dhaafay lagula wadaagayay, iyadoo oo u digay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland uu sheegay in dadka baraha bulshada wax ku qoraya aysan waxba ka jirin, oo uu sheegay natiijada u dambeysa ay ka qaadan doonaan guddiga doorashooyinka Somaliland ee isagu gudoomiyaha u yahay, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si weyn ayaa lagu dhegtaagaya cidda kusoo baxaysa madaxtinimada Somaliland doorashadii 13-ka Nofembar ka dhacday guud ahaan deegaanada Somaliland ee shacabka codkooda ay dhiibteen, waxaana xisbiyadu si weyn aad ugu hardamanayay ururadu doorashadii halkaas ka dhacday. Uu sheegay in dhowaan ay soo gabagabayn doonaan. Sida sharcigu u qabo, waxa uu sheegay waa in lagu soo tiriyaa buu yidhi degmooyinka gobolka, ugu dambeynna loo soo gudbiyaa buu yidhi magaala madaxda Hargeysa.